Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, dhammaan family Farxii Soomaali Official, dhammaan inta hadalka aan ku hadlaa yoonkay taqaano, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Habeen hadday kuu tahay habeenkaa ku wacnaado, maalin hadday kuu tahay maalintaa ku wacnaato, wax kasta ay kuu tahay a ku wacnaato. Waa idin salaamaya dadkii leega beeray, aad iyo aadaa idin jeclahay, maasha Allah. Markastana waxaa idin xasuusinaya 100kii ayaan u dhowahay, ha iga caajisino 100kii insha Allah aan xirno dhowaan, mar dhow wuu soo dhow yahay 100kii insha Allah, in yar baa nooga dhiman. Aad iyo aadaa idin salaamaya. Marka waxaan rabaa wax badan inaa halkan jawaab aan rabaa, inta waxaa usoo fariistay jawaab commentiga video ugu dambeeyey oo aniga aan dhahay gym aan ku bilaabaa, dad badan aan kasoo falceliyey. Waxaan rabaa marka jawaabadii inaan halkan idiga jawaabo insha Allah. Aniga maskaxda igu save garaysan yihiin inta raba aan rabo inaan ka jawaabo. Waxay tahay gym aan horta aan bilaabay. Qofka biniaadamkana ma aragtay, ee waxaa jirto waxyaalo badan oo waxaa jirto oo hami haminaysid, laakiin haddana ayna kuu suurtagelaynin. Waxyaalaha aan haminayay oo aanan hore iigu suurtagelin waxay ka mid ahayd in aan gym dhigto oon maxaa la hilibka aan iska dejiyo. Adduunyadana sideedaba Ilaahay subxaana watacaala ummadda sida u kala uumay, qof cayilan baad arkaysaa caatoo rabaa inuu yaraado sida anigoo kaleento. Qof baad arkaysaa oo caato ah wuxuu qarash ku bixinayaa inuu cayilo. Ana maadaama aan hadda qarash ku bixinayn inaan gym aan galo oo jirka dhisto oo waxaa la dhahaa cuntooyinka ah qaar anoo rabo aan iska celiyo, waxyaalaha badan juhdi inaan ku bixiyo aan rabo. Dadka caatahana dad waxaa jira marka juhdi ku bixinaayo oo lacag ku bixinaayo say u cayilaan. Marka adduunkaba waa iska sidaa. Maanta waxaad adiga haysatid ya dadaa rabo, adigana aadan rabin. Waxaadan aad dad kale ay haystaan, adu adduunka dhinaaba sidaa iska ah. Adi waxaa rabtaa matalan markaan leeyahay, yani mana ahan qof inaad adiga hilibkiisa alla qofkan hilibkan inaan yeeshto waan rabaa, dad noocaas oo jiraan, laakiin waxaa jirto adiga wax hobbigaaga ah inaad noqotid qof cayilan, inaad noqotidaa rabtaa, waa rabtaa bes, yacni adi niyadaada ah wax kula ah inaad qurux badnaanaysa markaa hilib aa heshid, micnaha saa adiga iska dhaadhicisee. Marka qofaa kula imaanaa ku dhahaaya ee isheeg allah aniga caatinimaa rabaa, qofkii baa la yaabaysaa, waxaa leedahay adiga ana cayilaanba rabaa, adigana caatinimaa raadinoosaabo. Haddii laisku wareeji karo waa laisku wareeji lahayo, dad badanaa isku wareeji lahay wallaahi, bilaa rafaad, lacagna managa bixi lahayn ya rafaadna maloo gal lahayn, dhi lee la sii lahaa wallaahi, hoo iga qabo keen lee la dhihi lahaa dhab dhab. Laakiin ma dhaceyso, ma fahanti? Justi juhdi badanay u baahan tahay. Wax kasta oo aad rabtid, hadaf aad leedahay, hadafkaaga waa inaad ka mira dhalisid. Wadada la maraayo aaday u adag tahay, aaday u dheer tahay marka hami leedahay. Matalan hadda gymka aan bilaabay aad u xanuun badan yahay, aad ayuu u xanuun badan yahay. Wax kasta dhinac kasta, lacag ha ahaato xanuun, xanuunkii jirkii xanuun, cuntadii adoo rabtid lagaa jarayaa oo micnaha yani adiba lagaa jaraya maslaxadaada, yani adaa rabtid hamigaaga waa inaad ka mira dhalisid. Cuntaa rabtid dhuuntaada waa inaad xakamaysid, hababam ma jirto, wax kastaba xadxad waaye, abaabala jijim leela siiyaa, maante waxyaalo waxaa jiro oo yah anoo hadda ujeedo dhunyuq duro waxaa leeya iga leexiyo, waxaa la iska soo qaadaa inaadan cunin sheegaas, ma fahante? Waayo dantaa kugu qasbays, wixii waa rabtaa, laakiin haddaa cuntidna jugjug meesha ka joog, ma fahante? Marka adigoo kale marka waddadaas ku sugayso, waxaa laga yaabaa inaa haddana adigoo haminaysid aad u jecel inaad ma aragtay ii sheeg aad noqotid qof oo naciifa ah, yani inaad is caataysid arta sax dadaa la isku dayaayaba adig inay niyadda kaa dilaan. Waxaa lagu dhahaa wallahi dheedheel kuma caatoobaysid, ha fiirinin, ha ma insha Allah waa arkaynaa, ka soco. Dadaa waxa ku dhahaaya cayilkaada ku qurux badan tahe, cayilkaaga ma iska ahaatid, yaa lagu waalini. May horta cid iwaaleyso malaha kowdhe, bas aniga waa wax weli aniga Jowhar gym aa laga furay heer Jowhar, dadka yaqaano mar hore min zamaan. Markaas waxaa ii jooga umaleynaa, waxaa ii joogay laba cunuga ii joogtay.
Ya labadan kale hawada magu jirin yaa warkoodana ya gym aa laga furay. Dadka ugu horreeyay lagu furay gabdhaha galeen ani waaye, oo gabar ma dhiganaysa gym ah, dadki galaan ka mid ahaa, ma fahante? Laakiin waa sii wadi wayne. Markaasne xoog xoog waa rabay, laakiin yani waxbaa iga celiyey. Waxaa jira waxa weliba waxaa rabtid oo ma aragti haddana aan ku suurtagelin ma jirto. Haddana waa imaada Muqdisho aan imaada, Soomaaliya imaada dheero, intee ka imaada? America waan ka imaada, yaa waa jir. Haddana Muqdisho imaada, ya Muqdisho Soomaaliya gadhigi waaya. Ana Jowhar Soomaali ma America waa maleyna mase Yurub waaye. Muqdisho imaada. Muqdisho markaa imaadana haddana waa galay, maraan galay gymka. Markii haddana gym free aa la siiyey, qolaa i siiyeen gym free ah, maasha Allah, hotelka Culo Tower. Walaashay Faadimo Brambur, boqoradeydii horta kow aa kusoo degtay meesha, ayadaana qoladaas i bartay gymkana, ayada intay joogtaa isla galgalaynay. Kadibna maaragtay maxaa dhacday? Ayada markay baxdayna isheeg aniga waan ka caajisay, ma fahantay? Halkaas marna hamigu waa raay, laakiin waa yani xagga waxaa ii diiday, ma ii suurtagelin, ma fahantay? Ma ii suurtagelin dhan kastay noqotaba. Caqabado badanaa iska jiray, laakiin hadda alxamdulilah caqabad ma jirto. Alxamdulilah, gymkeyga waxaan rajeynayaa in aniga sida aan rabo oo aan niyeystay oo mar kastaba aan ku haminayay in aan ka miro dhaliyo. Wadda dheera isugooso dheer maanta laba iyo kow qandha qandha iska dareemi wayo xitaa, laakiin wallaahi qandha qandho oo maalmaha ugu horeysa horta yaa xoogaa waa dabaqay, ma fahantay? Aad uu xanuun badan yahay. Kadib xoogaa laakiin waa iskala qabsanaysaa haddana. Laakiin aniga gymkii horeba oo Culo Tower markaa galaya, macalimada waa ila yaabtay: "Hore maa gym u dhigi jirta?" May, anaa mar guriga markaa joogo xoogaa yani waaba iska dhisnaayba ani. Waxaa waaye marka waxaan ahay waa fududahay aniga, fudeedkaa iga bata aniga. Wax kasta dalaq, kanaa la sameynaa waa kadaba sameynaa, kanaa la sameynaa kadaba sameynaa, meel kastaba dalaq dalaq dalaq, ticsi camal, ma aragta adika waa iska dhex galgalaale, ma fahamtay? Intaa galooya jag war ma gaari, sug, cashirkan waa kuu dhiman yahay. Maya maya, waa sameyn karaa dalaq aslan. Saasna way fiican tahay, waayo isku dhex wad adi. Maxaa cashirkii koo iyo cashirkii laba iyo wixii bilaa bilaa ma jirto, kala qabso meeshaan. Ya birta aa qaada, waxaa la dhahaa: "Allah, maxaa waaye toban 5 kiilo intaa waxaa adi waa wiil waa 2 kiilo bar waxaas 5 kiilo maxaa intaa toban 5 kiilo maxaa dhig aa lagu leeyahay. Dhigay waa qaadi karaa, maxaa waa qaadi karaa. Ya waxaa la rabaa wax markaa hamisid waa inaad. Ani sideedaba waxaan jeclahay, dad isku mid ma aha. Sideedaba waxaan jeclahay waxa aniga aan go'aansado inaan ka miro dhaliyo. Dheedheel ma ugu soo haraayo, dheeldheel uguma haraayo. Wax kasto aan hamiye waxaan rajeynayaa insha Allah inaa guulahayga Ilaah idinkiisa inay ii suurtagalayaan. Ilaahina ha ila garab galo, waayo wax weliba insha Allah lagu daraa waa Ilaah hadduu yiraa. Hadduusan Ilaahay dhihin maba dhaceysaba, mogti maba dhaceysaba. Caqabadihii shalay kaa celiya hadday rabaan iska imaan karo, caqabado kaloo Ilaahay kuu keeni karaa. Yacni Ilaahay hadduu ugu talagalo uu kaa celin karaa, hadduu Ilaahay ugu talagalana waad uu kuu socon kartaa. Marka ani waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala ina riyooyinkayga ay ka mid tahay in aan anigoo Farxiyo kaleente ay aqoon waysaan idiin soo hor istaagaan rajeynaya. Laakiin aabahe waa ila soo soconaysiin, indhihiina ila socsocahaabee. Maanta wixii igu soo degta waa ay arkoosiin, waa idiin soo horfariisan, waa ay arkoosiin. Laakiin xoogaa dhub inaa dhaha anoo nii ahaa idii imaadaa la rabay, laakiin ma samayn kartaas. Waxa waaye YouTube-ka hadhowta waxaa isdheysiin, waa iga caajisaysiin, ma fahanti? Hadda meeshuu taagan yahay hoosaas uu dhacaa laga yaabaa. Maxaa iid baa naga tagtay, annaga naga tagno, idinka inaa iga tagtiinaa ka cabsahaa. Saas darteeda marka waxaa sameynaa maalin kasta waa idiin soo hor istaagaa, ma fahanteen? Daqiiqadaa iska fiiri o daqiiqadaha. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa yar wax yar su'aalo dad soo weydiiyeen abaayo. Waxaa leedhahay Farxiyo, hadduu videogan uu maaragta su'aalaha halahana idiisoo dhex waxay hadduu 10 daqiiqo ku ekaato, video kale aan kasoo sameynaya, part two aan ka sameynaya. Dad badana waxaa isoo dhexeen commentiyada oo quruxda badan leesoo qoray kamid ahaa: "Farxiyooy, xijaabkaaga ha ka tagin. Farxiyooy, xishoodka ha ka tagin, ragaa ku fiirsanaya."
Waxaan leeyahay horta dadkaas horta aada u wanaagsan tihiin. Subxaan Allah, Ilaahay xishoodka nagama qaado. Dad alxamdulilah xishoodka waa iga tagi dhahayaa jiro aan arkeyna, subxaan Allah. Laakiin Ilaahay waxaan kamaan galnay inuu xishoodka naga tago, waayo xishoodka hadduu tagane diinti waa ka tagtay oo waxaa rabtaa sameynaysaa. Ani hore waxaan idin xasuusinayaa oon hore u dhahay 10-kii daqiiq way ku dhacday oo waa ka xumahay, video kalan kasoo sameynaa, waayo videoga hadduu dheeraado dadka ma jeclo. Insha Allah video kale intaan ka kulmeyno, waxaa idiin tagayaa sidaas iyo nabadgelya. Haddaana ka imaada gymka, waa isla soconeynaa. Dad badan marka su-aalaha badan waxaa rabaa videoga qaybta labaad aan ka sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.